Hadda hadduu qof khaniis halkaas yimaaduu yidhaahdo 9 milyanaan kuu soo diraa, no aan leeyahay, block aan saara. Gadaal dambe markay soo ifbaxday ninkan inuu blue makeup yahay, cid bini'aadinay ka qarsooneed, xitaa adiga doon adduunka igu nacban yahay. Sheekadii uurka iyo waxaad markuu keeni jiray waa karbaashi jiray, meeluu iisoo marin male, dacwad everywhere.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi.
Alxamdulilah, ani Ilaah iimaan waa diida ayaan dhahay bis ani in Soomaalida dhexdeeda inta la imaado normal looga dhigo in dharkan la xiran karo, naasana la samaysan karo.
Aniga Iisoo diran qaniiska waa nac, qaniiskan xunkaa waa nacbahe, but he is a funny aa laysoo qoray. Qaarna waxay leeyihiin waa Fuad Blue Make Up oo akoon magac naageed ku samaystay. Qolkeeda aan imid because aniga marka hore Maxamed Akshay.
Qolkiisa dha, qolkiisa, qolkiisa.
Marka tiimka uu Amoora kabtanka u yahay ee qaba inay gabar tahay, ee la qaba intaasu Heena ay tahay gabar caadi ah, maxaa leedahay?
Waxaan ogahay rag waaweyn oo TikTokga nala jooga oo ragga qabiilka ku ciyaara ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay ogaayeen inuu blue makeup yahay ayna ku qaadanayeen. Faar ninka keena ahay adduunka u nacbaa in faar lagu soo qabto. Aniga waxaan aakara liisoo istaajinayaa oo aan ogahay habeenkii Amoore uu ciyaarayey blue makeup magaca Henna u watay. Horta Amoore waa la gaaday, the whole fucking community qaniis magacayga ma maqli karaan. Wallahi, wallahi, serious, wallahi ayaga oo dhan. Waayo adi waa nacab tahay, waa ku arkay zaa'ida weliba u nacab tahay, ma la gambantid maaragtay qadiyadaada oo iyaga nacabkooda ah. Ka hor intaan la imaanin YouTube, waagaan Facebooka joogay aan karbaasi jiray. Wuxuu adduunka igu nacban yahay sheekadii uurka iyo waxaad markuu keeni jiray waa karbaasi jiray, meeluu iisoo marin male, dacwad everywhere, ma fahanti? Hadda ka hor xitaa feelan uu iisoo diray aasaa waxaan iri aniga kuma dhegani. Aamineta, thank you abayo. Shaksiyaan ahay, waxbana igama gelin, laakiin waxaa diidayaan dhahay bis ani in Soomaalida dhexdeeda inta la imaado normal looga dhigo in dharkan la xiran karo, naasana la samaysan karo, oo hadhow carruurteena yaryaraa la arka maaragta ayagoo naasa wada samaystay. Taas unbaa ani.
Okay, su-aashan waxaa waaye.
Aadam Afrax, thank you. Haye.
Su-aashan waxaa waaye, TikTok oo dhan dadku waxay u kala baxeen ama ay ku kala aragti duwanaadeen arrinta Heena. Qaar baa waxay yihiin Fuad Blue Makeup maahan oo waa gabar. Qaarna waxay leeyihiin waa Fuad Blue Makeup oo akoon magac naageed ku samaystay, dadka gifti ugu dirayay. Marka Waxaa badan, aan dhamaysto, waxaa badan dadka qaba inuu yahay Fuad Blue Makeup Hena.
Doonow.
Marka labadaas dhinac ee isku haya Hena, kuwa ku haya ma ahan Fuad Blue Makeup, waxaa kabtan u ah oo hogaaminaya walaalka. Marka
Haye.
Hogaaminaya.
Kuwa leenayaa hogaaminaya, kuwa leenayaa hogaaminaya.
Yaa na hogaamaya? Aniga adigaaba qabna inuu Fuad Blue Makeup yahay.
Waa ku socon karaa maano.
Marka tiimka uu Amoora kabtanka u yahay ee qaba inay gabar tahay, ee la qaba intaasu Heena ay tahay gabar caadi ah, maxaa leedahay?
Horta sida caadiga ah aniga adigaba game qabiil waa ka marannahay, ummadda Ilaahay waa u simannahay. Bahasha hadda waan arkaa live-yada lasoo furanayo, waa u jeedaa durbabo waxaa laga dhigay qabiil. Doon saaxib, horta arrinta waxaa loo rogay qabiil baa loo rogay labada dhinac.
Haye.
Yacni Hawiyii Daarooda durba la kala noqday, waa laisku karbaashayaa. Rag waxaa arkayey gabadha SJ iyadana maaragtay ku dhegan oo leh waa khaniis iyo waxaasaa arkayey. Horta aniga markii ay noqoto social media, dhalinyaro ahay, been waa sheegi karaa haddaan rabo, laakiin markay social media noqoto, wallaahi waxaa la soo fadhiista been maaha. Yacni waxyaabahan kale dhalinyaronimo marka laga soo tago, markii wax serious aan ka hadlayo ama qof aan isku dhacsannahay ama qof aan iska ridayo ama arrin Caynkan oo kale ah realitygan ka sheegaa, yacni beri waxaan way kugu soo noqon karaa, caddeena lagu keeni karaa.
Absolutely.
Waa iska fiiriyaa faar ninka keena ahay adduunka u nacbaa in faar lagu soo qabto. Aniga waxaan aakare liisoo istaajinayaa oo aan ogahay habeenkii Amoore uu ciyaarayey blue makeup magaca Henna u watay. Horta Amoore waa la gaaday oo marka hore waa la gaaday baasha Ilaahay bay leedahay mogta. Amoore waxaa lagu gaaday gabaraa lala hadalsiiyey. Ninkan gabaruu watay marka hore. Amoore gabaraa lala hadalsiiyey, gabadhaa la hadashay, waxay dhahday san u fahmay dee inaan soo baxaan rabaa ciyaartaas. Ciyaar ka horreysana dhalinyaro Isaaqay usoo ciyaartay waayihuu dhahay. Welibana wuu ku tashanayey in last minuteka ay soo dirto, wuu ku tashanayey iyada waxay soo dirto iyo dhalinyarada kale waxay u diraan ayuu ku tashanaya inuu ku badiyo. Gadaal dambe markay soo ifbaxday ninkan inuu blue makeup yahay, cid bini'aadinay ka qarsooneed, xitaa adiga Doon ah, hadda Doon amaan kaa waraystay, xitaa adiga Doona waxaa ogahay xogtaan maanta soo qaraxday before inay dhagaaga maqashay in Hena uu blue makeup yahay. Haddii Ilaahay aa ka baqaysid waay.
Maxamed Agshayaaba ii sheega hadda ka hor, wuxuu yidhi Heena waa blue makeup.
Walaal, saa u maqashay aan waxaa uga maqlay shan qof, weliba codkiisaa la wareejinaya.
Habeenne qolkeeda aan imid because aniga marka hore Maxamed Agshay
Qolkiisa dhe, qolkiisa, qolkiisa.
Ah, qolkiisa, qolkiisa imid, eegaygu dhahay.
Samsom brother qolkiisa.
Qolkiisaan imid. Markaasa waxaan ku yiri, walaalay, xaa kaa qaldan? Fu'aad blue makeup waa cod eg tahay, anoo yool baaraayo xogta aan hayo.
Waa ku ridaba, waa ku rida.
Qolkaba laga tuuraba marka.
Midna
Maalinna waxay ii soo dirtay cilmigo saa iska sii haya moogta oo ii soo diray message. Waxaan aniga ii soo diran qaniiska waa nac, qaniiska xunkaa waa necbahe, but he is a funny aa laii soo qoray.
Aniga maaragtay.
But he is a funny markii ii soo qortay Dhubuqdii horena waa haya moogta.
Fiiri. Kaalay, CK hadduu ku dabagalo wuu ku dabagalay. Aniga maray waxay iga dhegtay inaan YouTube-ka kusoo qarxiyo, way igaga dhegtaba. Agshay saaxiibkay waa la weydiin karaa. Nin kalena magaciisa inaan sheega ma rabo oo saaxiib nala ah oo soo ogaaday. Yacni codaa laga wareejinayay inta caanka dhexdooda wareejinaya. Codka wuxuu ahay markuu dhalinyarada la hadlaayo, gabadha haddaysan u joogin mashiinuu isticmaalaya, mashiinka taleefka lagu xoro codka naagta kaaga dhigayo. Habeenkaas mashiinkii uu iska ilaaway miyaa caadi u hadlay. Xariifkii wareeraa ku furmay. Laacabiintaa kaluu soo wacay, wuxuu yidhi wareeraa furan, wuu duubay, codkiyaa wareegaya. Ma fahanti adiga? Ani xataa waa maqlay, anoo Istanbul joogaa maqlay, codka waa maqlay. Aasa qoosol Agsheya celiyey. Marka Agsheya wuxuu dhahay CKO, Agsheya wuxuu dhahay mataqaanaa ma fahmin, thank you. Agsheya wuxuu ugu dhahay reer Somaliland waa ogtaasay kugu kala kiciyeen showgii hadda dhow aa ka imaaday. Haddaa ninkan ku dhegtid dhalinyarada oo maaragtay Isaaquu iska dhaadhicinayaa labadan beri oo wuxuu sheegtay beesha Isaaquu sheegtay gabadhaana loo maleeya caddeen kuma hayside. CKO, reer Somaliland yaa lagugu dirin, dadkaasoo ku jecel yihiin, abaalay ku dhigteen, arrintan ka dhac. Sidii uga dhacay waxaan sugaayey.
Queen waa Maadabaayo Queen.
Waxaan sugaayey maalinta Agsheya marka iga celiyey waayahaan eray. Marka aniga waa sugaayeyba oo waa ku hurday in this guy lasoo qarxin doono, in lasoo qarxin doono oo la ogaan doono, ilaan mashiinkaanu maalin kasta kuu kori maa maraad la weyahay mogta. Waana cabtooy, saasuu 90-ka qamrigu u heestaa. Marka ani waaba ku tashanaya in lasoo qarxinayaba, gambar gaabana ugu fadhiyey. Xalay anoo iska maqan oo magaalada jira oo meel kafay fadhiya waxaan arkay ninka Daahir Cali Sow ka sheekeynaya. Ahey, haddaan shaqaysaan eri meelaan ku shaqaysan karo haddaan joogaa. Isla maantana video aan kasoo sameeyey walaalkay Amoorana fariinaa u diro, waxaa iri arigaha baqbaqda jooji, iga fujina ma kuu kartee, waa cajaran tahay, meeshaas ku sin, hadal dambana soo sheegin. Wixii talaa meeshaasaan walaalkay ku siiyey. Laakiin midaa ogahay aniga oo wallaahi aakhirana liisoo istaajinaa. Wallaahi Ayubow, aniga waa ogahay damiir ahaantaada, waa ku bartay. Maanta ma yeelaysid ninkan khaniis wey haddii lagu dhaho, wallaahi inaad yeelayn inuu gift kuu soo diro, waa ogahay.
Habartada ka habartada ka.
Qadiyadaas khaniis nacabnimada waa igala siman tahay, laakiin Red Bullkaasaa cabaayo waa taa ku dhintaa. Waxaan ogahay rag waaweyn Oo TikTokga nala jooga oo ragga qabiilka ku ciyaara ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay ogaayeen inuu blue make up yahay ayna ku qaadanayeen.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lillahi.
Alxamdulilah, ana Ilaahay iimaan waa isiiyey. Hadda hadduu qof khaniis halkaas yimaaduu yidhaahdo 9 milyanaan kuu soo diraa, noo aan leh baloogan saaraa.
Dad badan oon ogeynna waa jiraan, laakiin ya.
Waa sax, dad badan oo hadda ku naxeen waa jiraan, iyagana waa jiraan, laakiin dadka qaar waa shaqaysaay. Apple user, thank you, abayo.
Okay, for
Waayahay, su-aashayda waxaan ka dhigayaa doonka ha waayahay, su-aasheeda waxaan ka dhigayaa sida tan: asaga weligaa halow mis dhaaden horta?
Never. See isku dhihi karnaaba? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Yacni makuu gambaday oo naag maslaga soo?
Never, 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 never. Aniga weligay xataa fiiri, waxa buu iisoo sheergaray jiray, waa arki jiray, laakiin markii dambe oo aan fahmay akoonkiisiyaa laga xiraba, akoonkiisi waa laga xiray. Akoonka hadda oo isticmaalo hadda islama hadlin weligay. Islama hadlin, nacladka ku dhacday.